Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafaqo ayaa ka warbixiyey shaqaaqa la sheegay inay ka soo cusboonaatay degmada Duruqsi ee gobolka Togdheer. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer ayaa sheegay inaanay habo yaraatee jirin wax deegaamaysi cusub iyo shaqaaqa ah oo ka soo cusboonaaday degmadaasi, isagoona sheegay in degmadaasi ay wakhtigan tahay mid xasiloon. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxaa ka mid ah hadaladiisii sida tan.
Waxaanu wadnay socdaal guddiga nabadgelyada, maxay hayteen, gobolka, in meel kasta oo deegaameyn cusub laga sameeyey, maxay hayteenay, lasoo baabi'iyo, sharcigana lasoo waafajiyo. Cid allaale ciddii isku dayda wax dambe inay samaysana tallaabo sharciga waafaqsan laga qaado. Sidaa ogtahayn, waanu tagnay, meelo badan baanu tagnay. Waxaa ka mid ahayd Diidinta, waxaa ka mid ahayd Balidhiig, waxaa ka mid ahayd Duruqsi iyo Waraabeeye. Runtii si fiican oo wanaagsan ayaan, maxay hayteen, uga mahad celinayaa bulshada ee ku nool deegaanada aanu soo marnay ee sida wanaagsan noola shaqeeyey ee runtii xilkasnimada leh. Marka waxaa jirtay aan ku arkayay social media beryahan in la yiri shaqaaqa kasoo cusboonaatay Duruqsi. Duruqsi wax kasoo cusboonaaday ma jiraan. Arrinkii horena waa lasoo dhameeyey. Guddiga nabadgelyaduna iminka dhammaystirkii, maxay hayteen, arrimahaas ayay u fadhiyaan oo, maxay hayteenay, in dhammaystirkeeda in la israaciyo, la dhammaystiro. Marka dee wax kasoo cusboonaaday oo iminka la yidhaahdo waxbaa soo cusboonaaday ama waxbaa islaynaya ama meelbaa wax isugu jiraan, runtii anigu ma ogi. Cid kasta oo dee, maxay hayteenay, ahluxalli walcaqdi ana oo deegaankaasna dee aad iyo aad bay ula yaabtay. Anagaba nala soo xiriirna, waxay yidhahdeen waxaan la sheegayo aanan ogeyn ama, maxay hayteenay, beentana laka fikinayo, runtii raalli kama nihin. Marka waxaan u caddaynayaa in wax ka soo cusboonaaday Duruqsi iyo deegaanadaasi inaynan jirin, arrinkiina meel fiican uu ku soo dhammaaday. Intii yareeda cabashada ahaydna aan, maxay hayteen, iminka dhammaystiri doono, go'aamadii wixii laga soo saaran insha Allahu tacaala aan la wadaagi doono saxaafadda.
Hadalka gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafaqo ayaa ku soo beegmaya kadib markii la sheegay in shaqaaqo u dhaxaysa laba beelood oo wadadega degmada Duruqsi ay ka soo cusboonaadeen halkaasi. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, wararka telefishinka Eryal, magaalada Burco.